Waxaanan soo jeedinayaa Shuute iyo Liibaan in xilka laga qaado haddii dowladdaas badbaado lala rabo.
Beesha Jareerweyne waxay u nool yihiin sida dadka Yurubiyaanka oo kale. Maxaa yeele dheh, dhiig ma daadan, qori weligood meesa qaadan.
Haa, shacabka iyo masaakiinta laaya, maatada kana dembiga lahayn dembi dusha ka saara, mida oo dembiga sameeya ala sii deeyo. Cadaaladiinaasaan dhigayso, wallaahi bilaahi, meel waxaa la aadi doonaa cadaaladda, hufnaanta oo wax walba lagu qaadi doono.
Ilaahay suuma uusan dhihin: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun.
Waxaan wada fiiri doonaa warkii ugu dambeeyey, xagee ayuu ku dambeeyey ninkii Soomaaliyeed ee la sheegay in lagu bedelay nin kale oo nin dilay, isla markaasina lagu xukumay xukun dil toogashaha oo xaqdare ah. Ninkaasi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee u kacay, isla markaasina ay muujiyeen in ninkan isaga ah xaqdaro lagu haysto. Ugu horreynba intaa u gudagelay muuqaalkeena ka hor, haddii aad tahay qof cusub nagu soo bir subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like waa mahadsantihiin. Haddaba ninkii dilka toogashada lagu xukumay ee dadkii Soomaaliyeed dhan u kaceen baraha bulshada isaga haysto ayaa waxaa leeyahay waxaa lagu dhow yahay ama la qorsheynaya in ninkaas lasii daayo, maadaama xukunka lagu xukumay uu yahay xukun been ah. Ninkan dembiye kale oo geysto waa jiraan, laakiin waxaa lagu bedelay booska ah nin taraafika ah uu dilay nin kale oo shacab ah. Arrintii marka waxay isku bedeshay qabiil ayay isku bedeshay, yacni qabiil bee lagu halgashay. Wax kasta micnaha Soomaali ka dhex dhaco resultigooda ama dhammaadkooda qabiil buu galaa.
Waxaanan soo jeedinayaa Shuute iyo Liibaan in xilka laga qaado haddii dowladdaas badbaado lala rabo oo lala rabo dagaalka khawaarijta lagula jiro in lagu guulaysto. Waa in Shuute, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waa inay dib u fiiriyaan oo kiiskan baaraan. Hadday ku caddaato arrintaasi, waa caddahay, maqal iyo muuqaalaan hayaa aniga hadda moobeelkaygay ku jirtaa. Saleebaanna wuu yaqaanaa cadaalad darro dowladdii ku samayda inay ay sabab u noqoto dumintooda.
Daas waa marka arrintii hadda qabiil ee lagu halgashay, qabiil bay lagu halgashay, waa la isku hanjabayaa. Wiilkii micnaha oo la dilay qabiilkiisa baa hanjabayo, waxay u hanjabayaan ninkii waxa xukumay qabiilkiisa. Marka arrinta adiga aad iyo aad bay u kacsan tahay. Sidoo kale dadkii Soomaali dhan waa u kaceen ninkan isaga. Horta ninkan dambiye kale loo haysto, laakiin dilkaasi oo lagu xukumay dilka toogashada ah, misne madaxa loo geliyey dilka ah nin kala dilay oo isaga lagu bedelay waa sax, waana dil been ah oo isaga madaxa loo geliyay. Marka ninkan horta dilka toogashada ah laga dhaafo, because ninkan isaga ah isaga ma dilin sida dadka dhan ay isku waafaqsan yihiin. Waxaa ku saaray dadka arrintan amba kiiskan u gadiyay qabiilka, yacni wax walba qabiil iyo lugaha la geli. Ninka arrintiisa qabiil maaha, because Soomaaliya dhan u kacday. Haddaa dhahday arrintiisa qabiila ka dhigaynaa, marka dee Soomaali dhan waa idinkaga baxay, waxay noqonaya in laidinka aamuso. Marka iska aamusa arrintan ayadaa qabiil lugaha u gelinaya, Soomaalida u daaya. Marba haddii dadkoo dhan idin taageersan yihiin, maxaa idinka maqan? Alxamdulilah dhaha, dadkoo dhan idin wato, dadkoo dhan idin taageersan, dadkoo dhan baa ujeeda in ninkan isaga dilka toogashada ee lagu xukumay in uu yahay xukun cadaalad darro ah.
Beesha Jareerweyne waxaan leeyahay horta waa wallaahi oo bilaahi talaa marka la fiiriyo waxaan laangaab iyo laandheer la dhahay wax jira maaha. Beesha Jareerweyne waxay u nool yihiin sida dadka Yurubiyaanka oo kale. Maxaa yeele dheh, dhiig ma daadan, qori weligood meesa qaadan, dad meesa dhibaataysan. Waxay u nool yihiin sida Yurubiyaanka oo kale. Laakiin ninkan ku dhahay laandheera oo mooryaanka eh, adduunyadana waxba aaba ku hayninba oo dhintay, aakhiran maxaa ku yaal baraada? Warba naar lee galaysaa, naar galoose, naar hee galoo hayse. Waxaan leeyahay beesha Jareerweyne, wallaahi oo bilaahi tala waxaad tihiin dad nasab ah, waxaad u nooshiin sida Yurubiyaanka kale, weligiin dhiig ma soo daadan. Xataa markay arkaan nin mooryaan qori wato ee dhaaxa naga fogeeya. Waa Rubiyan qaabka u dhaqmaa, waa kriminaal, waa waxaan wax kala soo haray. Intaan ka yahay beesha Jareerweyne. Beesha Jareerweyne waxaan leeyahay wallaahi bila haween wacdaraa dhigtay maanta arkay 20 qof ilaa iska soo arooriya oo giftan ee raaxa. Markan waa sidoo kale dadka cadcadka sidoo kale waa hal iskaashado, waxaan TikTok qabsada hal baabi'aan markii markaa soo galay igu soo.
Haddaan nahay beesha reer Xaaji Saleebaan, annaga wiilkan beesha Jareerweyne waxba ma uusan noo geysan, waxba ma uusan naga galabsan, waxba ma uusan naga dilin. Shuutow haddaad dishidna danihiinna u dilateen, danateenna maaha. Annaga wiilkeenna wiilka dilay waa wiilka ina adeerkaaga ah, waa ninka taraafikada ah, waa ninka askariga ah. Haddaadan sharciga horkeenin oo cadaaladda aadan la horkeenin, adeer gacal iyo cadaalad darra wax lagu raadsado iyo mooryaannimo wax lagu raadsado, Ilaahay waana baray, waana kusoo shaqaysan jirna, waana ku shaqaysanaynaa. Haddaad halkaa nin futadaada ku qarido, jufadiisoo idil futadaada ma deeqdo, jufadiisoo idil futadaada ma deeqdo. Labaatameeye ilma adeeradiisa oo muufo iyo macsare ka soo dhago dameeraa leeyahay, adeer gacaliya meesha ay maraan Iyo waddada loo maro waa naqaan, waana raadsanaynaa. Wixii ka dhasho xumaana iyo dhiigana adaa u sababa, nin welibana xaniyihiisu fulaya. Ayse ahayn sharciga ha loo soo laabto, wiilkan maskiinkaana iska sii daa wasaqaan baa.
Ilaahay sooma uusan dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun qaniyan aw faqiiran fallaahu wlaa bihimaa falaa tattabicu lhawaa an taqdiluu wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bimaa tacmaluuna qabiira. War mar waliba cadaaladda dhankeeda istaaga. Cadaaladda hadday adiga kaa soo horjeedo, hadday waalidiintaada ka soo horjeedo, hadday asxaabtaada ka soo horjeedo, faqiir iyo taajir qofkay doonto hadday ka soo horjeedo, mar waliba cadaaladda ku dadaalayso. Ilaahay ma uusan dhihin maalin waliba qof baa wax dilaya, markaaba waxaa leeyahy ninkan waa laandheere, nin kaloo maskiina jareer waddada iska maraya baa lasoo qabanaya, waa shabaab baa la leeyahay. Ilaan dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho dhalinyarada maalin walba tiirka inta la taago la tooganayo waa dad masaakiinoo meelaha laga soo qabto oon cidnaba soo doonanaynba. Nin maskiin oo jareer waddada iska maraya baa maalin walba la dilayaa. Soomaaliya oo dhan bay ka dhacaysaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ku taalla waa mid Ilaahay ka fog, Ilaahay ha laga cabsado. Nin baa wuxuu dilayaa qof, markaaba nin kaloo maskiina lasoo qabanayaa. War maa Ilaahay ka cabsataan? Soomaaliya oo keliya bay ka dhacdaa qof inta qof marka uu dilo laleeyahay ninkana waa laandheere, waa reer hebel, waa reer boqortooyo, markaaba maskiin iska xamaalanaya lasoo qabanaya, markaasa la tooganayaa. 90% magaalada Muqdisho dhalinyarada lagu toogto, rag iyo dumar, waa dad masaakiin aan waxba gelin. 10 baa falkaa geysatay, 10, 90-ka kale waa dad masaakiin. War Ilaahay ka laga cabsado, war Ilaahay ha laga cabsado. Oo dhanka cadaaladda nin kasta aakhira waxaa ugu horreeya wuxuu adduunka ku sameeyey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Khayr iyo shar waxaad samaysato baa aakhira kaaga horreydo. Raggan Ilaahay ha ka cabsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa xabsiyada ku yaala Soomaaliya in la booqdo, in wafdi loo diro. Dad baa iska xiran Soomaaliya, way iska xiran yihiinba, weligoodna cidna cid kama isa soo dacwoon. Weli qof baa laga yaabaa waxaan micno lahay in loo haysto, qof baa laga yaabaa wuxuusan weligii gelin dembi qoorta loo geliyey. Dowladda Soomaaliya waa inay xabsiyada booqataa, waa inay fiiridaa dadka xabsiyada ku jira waxa lagu haysto, ma dil bay geysteen, ma kufsi bay geysteen, ma dhac bay geysteen, qofkani goormuu dembiga galay, cadeymo ma lagu hayaa. Maalin walba nin baa la xirayaa laandheere ah, markaaba habeenkii inta la sii daayo waa nin maskiin inta lagu bedelo booskiisa baa subaxii la tooganaya. Markaas waxaa leeyahay ninkaa wuxuu ahaa nin hebel ninkii dilay.
Haa, shacabka iyo masaakiinta laaya, maatada kana dembiga lahayn dembi dusha ka saara, mida oo dembiga sameeya ala sii deeyo, cadaaladiinaasaan dhigayso. Wallaahi bilaahi meel waxaa la aadi doonaa cadaaladda hufnaanta oo wax walba lagu qaadi doono, Ilaah hortiisana waa la istaagi doonaa. Haa, masaakiinta iyo maatada ku tunta, masaakiinta iyo ummadda si walba ku yeela. Haa, wallaahi cadaaladda imaane, wallaahi meel aan laga kala yeelayn. Anaa laandheere, anaa meeshaan boqorka eh, wallaahi laga yeeleen, Ilaaha keli ah boqorka eh. Haa, cid kale kama aha. Wallaahi waa daalantiin. Haa, si walba u gala. Xildhibaanada waxaa u sheegaa bees jareer weyne oo yani wiilka laga dili ay ula sheegay abti calooshaada halkaan iska mid xuquuqdayda aan isa xuquuqdayda uraagada ku dhiso was xuquuq ma raadisid, uraagaa ku dhiso cuno intaa cuntida ilmahaagaa kuu daran baasarada ku dhisa wase sacabku waxay kuugu dhibtay inaa u doodid uraagada ku dhisa was wax kuu sheegaa laadahay kufurtooyadahay.
Assalaamu calaykum. Geega kasar hergeb hergebaa jira. Inta soo fadheedo marawaana, laakiin may aragay iyaar dhalinyara ay oo ooja ay mase warshe lagu wareejiyoy iyo dad badan cawaadooyna aragoy. Marka fiiri horto, ani maanta Soomaali inaan la hadlo geega Soomaali maalinta ila hadalaaya malrogo, kuwaas hadal maba dheegaayan ba aragay ba ani, laakiin isin ooji atan isina silakooda rabo. Marka ani isin cawaadka kushoogoyta miya, cawaadkii shoobasi naqaday xaragi, waxaan xaraga ahaan baan argoyta miya inti cawaada maalin kasta. War hal isbuuc ka hor video fiirsadaay, wallaahi madiga inka dhuuriy wixii damii telefoonka iskaga kacay, nin wiin way ooyoyo naagtay nin qori wadadi iyo qabsida lugta ka jiidi meela ila gali soo hoogi todoba maraa hoogi nafta ka dhiiti ooyoy nin wiin ay ayin ooyoy Soomaali kalen ooyoy TV Soomaaliya koy Ay naxariis ku sugoy Soomaaliya kale iya naxariis ku sugoy iyo gartasla insoo gooyo. Meelan argoyta naxariis makusoo dareertaba. Isin dhanba may naqatana spare parts camal ma aragne. Baawar marka ku halaawo junkyardka seedaasa batari baawar kale batari kaso furadaas kasto yara tuuradaasa. Isin kisti hataa malsinka tuuradooyo. Door camal lasiin soo qabsadooy lasiin sheenooy le. Haddii yar iyaa lasoo qabsaday la dhahay dadaa dilay dil toogishaaba laku fuliyo la dhahoy. Marka walaagan dhan madaxa kabadade isin inta sin argoyna sidii rabtan la ina dhaqamoytan. Oo haye arooso bistoolku koyoytan kulligin bistool haddii saa inta ka qaadad kartan hegana ka qaadada dadka iska reeba. Dhiig iska yeela, dhiig iska yeela. Reer aaday abtiyaalsho dhiig iska yeela. Walaagan dhaqamasin aye. Geega dhan cawaadan leh. Ilaa ijilib Jamaama Baruuji Kamsuuma Makalango Kamtiire meelawaas dhanaa degintan baadantan. Camara lakoy shiid le kuli roogan le. Maay isin nyukisla ka felintaa miya kii aragtoba ana naagaa farooy, ana naagaa farooy. War naag iska dhaaf niyow. Haddii fulele badhalaasa hakoo dhimadoo fulaygaas. Ada naagti fadoyto oo sagaalka ilma kiin dhaloyto sagaalkaas ilma haddii fulele banaqadaayan oo beri la dulumowle iyo hapi ka'ayan hadhe dhimadan. Cawaadkana ka yareeya adduunka. Wal dilow barada naca. Ana baabsinga gardaranya raala ahaada niyo baxa nyinyikiya. Intaba banduuqa qaadoyta hegmaykiin diidi. Tuugmada dhaaf rag iska dhigaaniyo haddii kale jiifada kooya soo baxaysa dhanba.